Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigaasi uu hogaaminayay dalka dibadiisa shaqada ugu maqnaa madaarka magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa loo gelbiyey intaas kadib dhinaca qasriga madaxtooyada oo qaar ka mid ah madaxda iyo sidoo kale hormuudka qaranka bulshada uga jeediyey hadallo kala duwan oo ku saabsan muhiimadda shirkaasi u lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha lagu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa waxaa ku sugnaa madax kala duwan oo ay ka mid yihiin shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, salaadiin, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo salka ku haya guusha weyn ee madaxweynaha qaranku ka soo hooyey shirkii caalamiga ahaa gudaha dunida lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.